Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Qaraaxo. Meel walba oo aad joogtaan waxaanu idin leenahay afur wanaagsan. Maalin walba waxaad nooga barateen inaanu keenno barnaamijka marti kala duwan. Maanta amaba caawa waxaa barnaamijkeena marti noogu ah Mustaf Sheekh Xasan Cumar oo loo yaqaano Mustaf Faransa. Waa tababare, waa ciyaartooydii hore. Tolow Mustaf barnaamijkeena Qaraaxo muxuu kala kulmi doonaa? Annaguse maxaan la kulmi doonaa? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Afur wanaagsan iyo daawasho wanaagsan.
Barnaamijkan waxaa taabageliyey Rikaab.
Meelaha inaa ka baxdaa diiday ma. Salaam.
Meeshaan meesha ku sugaasina la balamiye.
Ah, maasha Allah.
Aadaan u dahaysanay, aadaan u dahaysan.
Dulqaad saxay oo ujeedaa jooga magaalada ujeedaa.
Khalad baan filan hadda muxaadaran ka soo baxay. Yaa ii maqan marka?
Ilaahay ku maqan seleelahay.
Ilaahay waa noo wada maqan yahay, laakiin in saas la isku daahiyo ma.
Wixii daha khayr ku jira.
Adaa aaminsan walaalo.
Muslim ahay, maxaa u aamin waay, maxaa sameeyaa?
Ya.
Qof oo muslim la soominay inaa aamino soo ma.
Muslim waa la yahay.
Inaa aaminaan oran.
Hadda bal iska aamus, khayr Allah ku siiyey.
Aamin dhammaanteena.
Intaasaa igu filan, wax daahis intaasaa igu filan.
Dhibkaas maxaa waad? Ya? Dhibkaas maxaa waad odayo?
Bajaajna iska raacaya bajaaj.
Sartaana.
Haddaba way dhawanta bajaaj. Hadda booliisku.
Sartaan lama socono. Waxaan bajaaj loo raacay. Anaa hadda bajaaj hore waa ka degay ani. Waa tegi karaa xarunta.
Orniyo fiiri, intaana daahaysan niyo haddana maaragtay. Aniga fiiri. Alo. Mudana, aniga fiiri, ani markay ballamisaan keligii baabuur lay soo dira. Dad intaa ballamisaan iyo waxaas maaragtay. Qalad waay. In dadka is dul saar. Anaa aqaano niyo qofaa ballaminaysaan marka annagana waanan daahinaysaa niyo. War ma aqaaniyo aniga.
Macallin waa ninka macallin
Macallin aan sheegay kule. Macallimiinta ballanta ku fiicnaaya ma macallina maaragtay.
Hadda qofkaas hadda muxuu ku dhahay? Dhib mala raala loo dhawaa qanacday soo ma?
Waraa ma qancin adiga. Adina naga aamusnayo saaxiibow. Ani adiga kumaba kula hadlinba moogta. Ninkana haystaa moogta.
Ani wajiga igula hadashay ma bilhidba.
Adaa darawal, adagaa darawal.
Ninkaan sugaya, ninkaan hadda ku qayl isku qayl. Ana xayaa
Ninkaan asaa macallin isku ah moogta, hadduu macallin yahay. Hadduu iskool ka soo baxay soo taala.
Ismaa ka cabsanay ani maxaa ii socday.
Macallin maxaa tahay? Macallin oo jaamacada mise iskool?
Hadda ma dhihino saxaabano kale.
Ya?
Hadda ma dhihino dhaaf.
Maya, macallinkaan rabaa inaan fahmo. Macallinkan saas ii daayay inaan fahmo.
Ma waa iska aamuso wax ma biyo.
Ya?
Ibra macallin wax ma biyo ninkaas ku sheego.
Ibra noqona hal noqo. Ibra noqon.
Ninka aqoon uma leeyahay, af maxaa ula gelaya? Ya?
Aqoontiisana ma rabneen. Macalinka waxaa la rabaa inuu ballanta ilaaliyo, inuu dadka dhaqso ugu yimaado. Macallin hadda la siiyo. Hadda waxay gubaya waxaan ka soo baxay, barashan ka soo baxay. Macallinkii hadduu soo dahay, dawa haddii xanuunsatay yaa daaweynaya?
Dawo iyo ninka xasan gale.
Macallin waa macallinkii inuu soo daahma isagaa laga rabaa inuu maaragtay tixgeliyo dadka wax baramo.
Waa iska qabad. Uu soo xadgudbay.
Inaan iska aamusayo.
Weligaa baa aamusan haddaa rabtid.
Aamusan ninkaas ka.
Aqoon isku milaysaa waa isdhaafna dadka.
Weligaa war weligaa aamusan haddaad doontid. Aqoontaada maan rabaa ani.
Anigo afkaas haysanayo.
Afkaaga haysa adiga laftigaaga ma.
Kuma haysta maxaa
Hilib geela soo cunta miya ma dadka?
War noocaada hilibkeeda isku daldalay dabaaladu eg.
Anima dabaala. Ani dabaal hay caayan aniga horta.
Waa u egtahay. Ani waa haysataa Soomaa.
Ani dabaal ma ku dhihin fiiri, ani ereyga dabaal kuma dhihin moogta iga aamusan.
Iga aamusan ku dhahay. Dabaal waan ku leeyahay haddaa isii aamusaysid wax kala dhacay laakiin.
Wax kala dhacaya?
Ha.
Allahu akbar.
Wallahi serious kala hadlaa.
Wax kale muxuu dhacaya?
Iga aamusan ku dhahay, ismaba naqaano gaarigana isku keenay, iga aamus bis.
Allahu akbar. Wax kala Waxa dhacay.
Niwas ma naqaanaas nabadgelin islaan haddaad.
Adaaba darta dabaal idhaaya, adaaba cay bilaabay. Ana cay maba ku cay.
Islaan haddaad Hore waas nabadgelin.
Ana cay maba iga suurtoodaba. Maxay tahay?
Anaga bootaa meesha kula joogtiin ama gacmaha iskula taga ama naga aamusan.
Hay, wax kaloo dhacay kula ma dadka gacmo maran.
War gac marnaasho ma ahan.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Afkaada igala bax.
Bootadaas waa Soomaali dhan bootaysa mogtahay.
Afkaada igala baxay.
Boota dhan bootaysa. Warniyo waa bal meesha usoo dhownaa meeshiine bal. Aanay daahaysan saa anaga sima aniga markaa imaado waan isla xisaabtamayna ani. Aniga soo wac. Aba noo booteyn kara. Dhan boot boot boot.
Waa cabsatay, waxaa lagu tusaa markii lagu dhaaya oday.
Waraan ma cabsadaniyo.
Maxaa la aamustay?
Maxaan u cabsanaa aniga? Yaa ka cabsanaa? Ilaah ka cabsanaa, kale ma ka cabsanaa?
Wallah lagu gutay wallah.
Bini aadan sideedoo kale waa maxaan uga cabsanaa?
Hadalkii badnaa waxaa waa.
Allahu akbar. Bootaa wadaaniyo. Ana horta maba leeyahan jababa. Hadduu dabaal yidhi asaa dabaala. Hadduu wuxuu yidhahdo wuu yahay asagan. Ninka weyn oo caaya. Jiim yaraa la galay oo bas qof walba wuxuu ismoodaa inuu awood ummad ka awood badan yahay. Anaaba lay aqoonba.
Aqoonta maxay soo siyaadinaada?
Allah, xabaday soo siyaadinaysaa. Xabaday soo siyaadin. Hadday dhacaan waa dhacaan. Ninkan dabaal lagu sheegaa baan la yaabana aniga. Nin weyn oo ka weyn oo leeyahay dabaala, asaa dabaala. Ana cayadu waa necba wallah, aad u necba. Aad u necba. Wadan baan leeyahay dooni laakiin. Inaan gacan qaadi aqaano maba ogaba.
Inta qaatay waa ka saadeen saacad boota badiya.
Wallahi mar dambe carwa kaas mar dambe dabaal la yiraahdo.
Gacan qaadi aqaan maxaa Nin dabaal macaan ninkan dabaal leh.
Wallahi carwa
Ninkan dabaal waa leh. Gacan qaadkiisa ogaayeenay. Gacan qaadi aqaan kulaha. Ka awood badan tahay.
Aan mar dambe dabaal ma dhihi karo ninkan.
Waa qaldan tahay niyo.
Jim yaraa la barta dadka.
Dabaala taaba anaa waa ku dhahay hadda.
Cad waa kaas dabaal, asaana dabaal ninkan.
Dabaala wataaba. Biyaha ka dhaafoy.
Aan ku shubaa labadiinaba ma.
Biyaha naga dhaaf Biyaha naga dhaaf.
Aan ku shubaa. Dabaal maxay dhahay?
Danta Biyaha naga dhaafniyo.
Maxaa dabaal ii dhahay?
Danta
Maxay dhahay? Istubaad ani.
Biyaha naga dhaafniyo.
Wallah. Carabtaadi kuu shubaynaa waliba.
Biyaha nagu shubay saacayo.
Waa kugu shubaa. Maxaa dabaal ii dhahday? Maxaa dabaal ii dhahay? Dabaal maxaa ii dhahday? Carwaa kaasa dabaal ii dheh. Carwaa kaasa dabaal dhahday. Carwaa kaasa dabaal dheh.
Abu uu ku dhegan yahay.
Carwaa kaasa dabaal dheh.
Banaanka
Carwaa kaasa dabaal dheh.
Waa ka dhaaf. Waa ka dhaaf macaan. Banaanka ku sugayna banaanka.
Anaa dabaal maxay dhahday? Nin weyn dabaal dheh, maxaa dabaal ii dhahday? Warinta kaadinayo. Waa kugu shubaa, wejigan kaaga shubaa weliba. Wejigan kaaga shubaa. Annagaa iska kanfaanfaano tababaraa tababarta annana isku kanfaana annaga. War dabaal may tiri mise may dhihin? Dabaal maxay dhahday?
Daawadayaal, kulanti wacan mar kale. Sidaad arkayseenba macalinkeena Faransa iyo siduu maaragtay waan arrimihii halkan ka dhacay waad arkayseen, waad daawanayseen. Bal marka hore aan salaamo, sida u aragtay barnaamijka Qaraaxo?
Horta waa ku mahadsantihiin Astaan TV. Alxamdulilah, horta waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo qaraaxadan. Waa i gaadeen horta.
Si fiican, wax badanana daahaysa, laakiinse waa
Waani daahi, laakiin tababaraan kusoo daahay, laakiin alxamdulilah camuum barnaamijka waa dhacay, laakiin saanka filaya imaana si kale ay ugu noqotay.
Waa hagaag. Waxyaabaha aad ka xanaaqday intii aan barnaamij ku guda jirna baabuurka dhexdiisa maxaa ka mid ah?
Wallahi horta baabuurka dhexdiisa waa igu hanjawaaday, waa i waabisay, wax badan ay dhahday, waa u dulqaatay, waa is celiyey, laakiin wax iigu dareed maxay tahay markaa biyaha igu shubtay ay igu darneyd.
Ani adigana Maxaad dareentay markaas?
Markaas waxaan dareemay inaan kula dagaalo.
Si fiican.
Aan ku fiiro xataa waa damcay.
Si fiican.
Marka laakiin gaariga looga iga gashay, taasaa ku fakata.
Aadaad mahadsan tahay macalin, waa kaa raaligelinaynaa. Barnaamijka Qaraaxo bisha barakeysan ee Ramadaanka ay ugu talagalnay In macalimiinteena iyo dadka caanka ee miisaan kula bulshada inay barnaamijka qayb ka noqdaan.
Maasha Allah. Si fiican.
Marka muxaa istiri ninkan macalinkana nin reere rabshadna uma eka istiri?
Aan horta maxaa ku malinaya wadaad la ballamay oo diinka bixinayo Astaan. Ana qaybta sportska u socda, ana maxaa dhahay wadaadkan xadiis meesha ka bixina waaye. Ee markaa makugu kalaamayo, dhibka makugu geysanayo.
Si fiican.
Laakiin ada sharaa taabniyo, wallahi billahi.
Aad u mahadsan tahay macalin.
Adaa mudan.
Naga guddoon hadiyadan.
Ay, thank you, thank you. Waa mahadsantihiin boqolkiiba.
Raali ma ka tahay inaan barnaamijka sii dayno?
Ha, maxaa waaye, waa Astaan oo gurigeyga ugu jiraa, ubadkeyga fiirsanaya mar walbo.
Maasha Aad u mahadsan yahay macalin Faransa.
Inay arkaanna waa jeclaha insha Allah. Waana ku mahadsantihiin.
Barnaamijka isaga maanta marti noogu ahaa. Waa inoo berita insha Allahu tacaala. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ay, waa mahadsantahay macallin.
Aad u mahadsan.
Ay,
Ku soo dhowow adeegga Rikaab. Ka dalbo dalbashada fudud adigoo garaacaya *7000#, kadibna raac tilmaamaha si aad u hesho tagsiga kuugu dhow, ama garaac 7000. Ku dooro ammaano iyo adeeg hufan. Rikaab waa raaligelyahaaga.